Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta Soomaalidu wax badan baa la sheegsheegaya inuu bal horta soo afjaro, soo arko ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea ee inoo tababaraysay.
Waxaan leenahay ilmihii aan raadi jirnay, raq iyo raadna aan ku weynay, horta haddii uu noo keeno raqdooda iyo raadkoodaba, hadduu mid uun keeno, horta waa ku mahadsan yahay, waanu ugu mahad celinaynaa.
Ilmihii Eritrea la geeyey oo la yacay, hadduu madaxweyne oo aaday oo inuu keeno oo aad iyo aad u mahadsan yahay, waana sharafta Soomaalida, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Xilli madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda Asmara, ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa madaxweynaha Eritrea. Sidee u arkaan shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofoonka ala dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha safarkiisa uu ku tegey Eritrea oo ka mid ah dalalka aynu jaarka nahay, wax badanna inaga dhexayaan. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta Soomaalidu wax badan baa la sheegsheegaya inuu bal horta soo afjaro, soo arko ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea ee inoo tababaraysay, inuu tiradooda iyo tayadoodaba inuu halkaas ku soo arko. Runtii madaxweynaha waxay u tahay fursad, iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay fursad inay ku ogaadaan waxyaabaha ka jira Eritrea oo ciidamada qalabka sida ee laynoo tababarayay ku saabsan. Arrintaas aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Ta ugu muhiimsanna waxaan qabaa inay taa tahay, insha Allah biidnillahi karim.
Annaga markaan ka hadalno carruurta maqan, muddadii hore, dowladdii hore waa u doodnay, waa u qaylinay, waa u mudaaharaadnay, wax af noo bixiyo waa ka weynay. Maadaama haddeer madaxweynahan cusub oo kaambeynkiisuna ku galay, haddana asoo safar ka yimid hore uga laabtay safarkiisa, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay dadaalka aad bixisay ee ilmahaas raad iyo raqdooda aan hore u weynay. Haddaad af uun nooga keentid, waa kaaga mahad celinaynaa. Midda xigta, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan wiilasha maqan waa kuwaynii oo dhan. Uma doodaayo hal wiil oo keliya, waxaan u doodayaa wiilasha maqan oo dhan inuu Ilaahay soo fududeeyo. Madaxweynahana tallaabta ou qaaday Allah uu soo fududeeyo, asagana waa taageero weyn oo uu kasbaday waaye, kaambeynkiisana waa ahay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaheenna Soomaaliyeed.
Runtii haddaa ka hadlo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegey waddanka Eritrea, runtii waxaa aaminsanahay waa arrin muhiim ah, waxayna ka mid ahayd waxyaalihii oo markuu musharaxa ahaa oo balan qaaday inuu ka qaban doono mataqaanaa ilmahaas masaakiinta ah oo meeshaas joogaan oo wax war laga haynin, inuu ka keeno warbixin oo mataqaana xaaladooda siday tahay iyo mataqaanaa iyo siday xaaladooda ay ku sugan yihiin. Runtii waana ugu mahadcelinaynaa. Runtii waxaan rajaynaynaa markuu soo noqonayo iyo markuu yimaadabo in laga helo information dhammaystiran ilmihii xaaladooda siday tahay iyo mataqaanaa inay mataqaana nabad qabaan iyo inay tababarkooda waxay soo dhammaysteen. Ayaan rajaynaynaa inuu ka war keeno. Waxaan rajaynayaa iyagoo caafimaad qabo ee wanaagsan oo mataqaanaa inay u soo noqdaan hooyooyinkooda iyo aabbooyinkooda oo runtii oo aad u ildaran oo maalmahan iyo waqtiyada horebo balaanbaxyo iyo mataqaanaa ka samey jiray magaalada, oo runtii markay yimaadaanne aan rajayn doono inay aad iyo aad ugu farxi doonaan. Waana mahadsantihiin.
Ilmihii Eritrea la geeyey oo la yacay, hadduu madaxweyne oo aaday oo inuu keeno oo aad iyo aad u mahadsan yahay, waana sharafta Soomaalida, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaana shacabka Soomaali ugu baaqaya calaa kulli xaal madaxweynaha inay arrinta uu sameeyey inay tahay mid sharciya, aanan loo qaadan mid yacni mata oo meel kale aan loo qaadan. Aad iyo aad madaxweyne u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Haddana waxaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oon aniga ugu mahadcelinaya dhallinyarada ka maqan waddanka. Okay, ha ka maqdaanaan waddanka. Maamooyin badanaa cunto cuni waayey, maamooyin badanaa jiifan waayey, maamooyin badanaa socon waayey awgeeda. Dhallinyarada maqan alxamdulilah hadda way soo idlaanayaan. Maamooyinkii rajay leeyihiin, anagii rajaan leenahay. Anigana hadda ila hadlaayo laba ila dhalatay aa iga maqan. Xaqiiqda wallaahi waa iska joogaa le mahayn, maskaxdeeda inay fadhisaa taa ma moodo. Marka waxaa idin dhihi lahaaye dan ilmaha lasoo gabagabeeyo oon waa sugaynaa, soo dhawayntoodan diyaar u nahay. Waqti walbana waxaan jecelnahay inaan aragno. Wallaahi hadalkooda waxay ugu dambeysay mar hore, ma maqlin hadda xaaladooda, ma ogi xaaladooda, ma ka warhayo. Marka mudan madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa ummaddaas noo soo deey, way naga maqan yihiin. Waa ku mahadsantihiin tallaabada aad qaadaysaan. Waxaa idin dhihi lahaa horey u socda, idinkoo kale waddanku u baahan yahay, idinkaa anaga na amra, idinkaan idin sugaynaa.
Ka sokoona Ilaahaan sugaynaa.
Aragtideeda ka dhiibto, insha Allahu tacaala, madaxweynuhu safarkaa uu Eritrea ku tegey waa safar qiimo leh, waa safar ummadda Islaamka iyo ummadaha adduunkaba u ah waxtar iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynayaa inuu la kulmo kumaandoostii loo tababareeyey ciidamada. Waxaan rajaynayaa inuu safaaraddii Eritrea soo furo. Waxaan rajaynayaa horumarka dalka iyo dadkaba inuu ka soo shaqeeyo, xidhiidhka labada dowladoodna inuu ka shaqeeyaan rajaynayaa, isla markaana madaxweynaha iyo wasiirada arrimaha dibadda halka kan ku casuumay, insha Allahu tacaala.